Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabinetka ii yeedhay buu yidhi, waan aqbalay buu yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay. Waar boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahan nahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahan nahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Marka hore dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta madashan isku keenay. Marka xiga, madax dhaqameedka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqanku hoggaaminayo ee maanta maamuus iyo magacanaan lahayn halkan maanta igu maamuusay, waxaan leeyahay dhaqankaygiiyow, madaxdaydiiyey, haddaad tahay ma garanaysaa dhaqan, haddaad tahay boqor, haddaad tahay suldaan, hadda dhammaantiin madaxda qaranka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn weeyi, waa maalintii Carafo weeyi, waa maalin la wada sooman yahay weeyi, waa 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaa adduunka weeyi. 10na habeenkii weeyaana waa Rabadaan, 10na waa maalintii, waa 10kii weeyi. Wakhtigaa aad soo geliseen eed aniga ii soo geliseen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waan maqnaa, 51 cishaan maqnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kabineydka, xisbiyada, shacbi weynaha, dhammaantood. Waxa weeye 18kii May waan maqnaa, laakiin Bangkok baan ka dalbaadegayey. Madaxaan sidaa lahaan waan dalbaadegaya. Maantana waa maxay? Waa Carafo wey yaa, waa dalbaadeggii ugu weynaa, waa ciiddii ugu weyneyd weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo anfaco wasiirada soo kal lahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye waa run, dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahannahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba uu ku imanaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa runtii waan maqnaa maalintii dhoweydoo Boqor Cusmaan baa hadlayoo halkii baan joogoo waa lagu soo yaacay. Waxaan ku yidhi waar isgaran maayaane, waar isgaran maayaane, soo waa ku yaacay baani. Waxa weeye dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, kabinetka ii yeedhay buu yidhi, waan aqbalay buu yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay. Aqbalka aad aqbasheed ku timiday sax baad ku tahay. Taladii aan wadnay waxay ahayd miiska dushiisa qalin iyo xisaab inaan hawsha iyadaa lagu gulagado lagu waday ahayd. Kii maanta waa la iskugu yimid. Waar boqor, Baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geedi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Wareedhe wanu halkan baa dee ninka garo reebtigii nuur ya naaliya buu dhan yahaa laydhaa. War maanu dhanay, waynoo miiska, waynoo wada hadal, waynoo magaranaysaa gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxa weeye barigana waxbaa ka jiray, galbeedkana waxbaa ka jiray. Alla galbeedka maxaa erga noogu timid? Alla maxaan gacanta u dhiibnay? Maalin toddoba 8 bay ahaayeen. Ini way soo noqoto, waxbay noo sheegtay. Inina ilaa hadda waan sugaynaa. Haddaan wax ku darayo ha soo beeniyo ciddii soo beeninaysa. Kadib xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baa go'aansaday hawsha iyada ay gacanta loo saaro. Waa loo saaray, way wadaan. Waxaan leeyahay waa bilow, siyaaskaad ku rideen. Alla maxaa waxay nii hadhay waryaane? Maxaa Ceelafweyn buu hadal qaaday, Ceelafweyn buu hadal qaadoo 3 sanaan mid walba mar walba 2 bilood 3 bilood joogay. Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaan oo wixii wax walba ka maqan yihiin baan ayaan gacanta ayaan war naga fadhiiso. Marxaba, war nin ragaad ahayd. Hadalkaygu macna ma yeesheen haddaanad yeelin, ma yeesheen, ma yeesheen. Annaguna tiumana aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ciid mubaarak, kulli caam khayr.